Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: qul illaahuma maliki lmulka tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa watucisu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayr inaka calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay cidda uu waxa weeye rabo ayuu siiyaa boqortooyada, cidduu rabona waa uu ka qaadaa. Boqortooyaduna wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu isagu hayo, maamulayo, bixinayo. Marka koowaad Ilaahay waxaanu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala dalkan iyo dadkan iyo diintan kii u khayr ah oo ugu khayr badan intaa waxa weeye maanta musharaxiinta ah Ilaahay inuu noogu dhiibo. Isaga og Ilaahay inuu noo dooro subxaanahu wa tacaala. Taas waa Ilaahay baanu ka baryaynaa. Cid gooniyo hadda anagu aan taageeraynaa ma jirto. Dalka iyo dadka iyo diinta kii u khayr ah Ilaahay inuu noo saaro aanu ka baryaynaa. Waxa weeye haddee mar haddii ma garanaysaa doorasho la aado oo tartan la tartamana, waxaa weeye mid unbaa soo baxaya. Taasna waxaan sii baraarujinaynaa kii Ilaahay uu ku guuleeyo oo waxa weeye mulkigiisa Ilaahay baa bixiya, saan aayadda hore usoo sheegnay, uu Ilaahay u garto in lagu soo dhoweeyo, lagu hambaliyeeyo, aan waxa weeye isjiidjiid iyo aanay dhicin insha Allahu tacaala. Taas intaas ayaan kaga tegayaa. Dadweynaha guud iyo waxa weeye ciidamada qalabka sida oo iyagu aan dee nin gooniya u shaqeyna ah, ciidamadii difaaca dowladda Puntland, iyagana waxaan xasuusinaynaa in ay xilkay hayaan markay ummadda amnigeeda ka shaqaynayaan oo liajli illaahi uga shaqaynayaan in ay ku helayaan ajri, taa inay iyaguna ilaaliyaan midnimada ummadda, in la wada ilaaliyo dhammaanteen. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ha murmina oo wax walboo ka soo baxa oo natiijo inaan lagu murmin ayaanu ka digaynaa. Ilaahay baana ina amraya: walaa tanaasacuu, ha murmina, fatafshaluu, haddaad murataan waydun jabi, watadhaba riixukum, awoodiinuna way tegi. Caawo kale waxaa aada u badan waxaa la yidhaahdo araashi walmurtashi, laaluushka waxa la yidhaahdo, oo runtii habeenadan oo kale aada iyo aad waa laiswada ogyahay, oo waxa weeye abusku meel wada degta baa la warna iskuma seegana, waa la iska warhayaa. Laakiin waxaan waxa weeye ka digaynaa laaluushku ka bixinayaana waa ogyahay inuu ku cadaab mudanayo, ka la siinayaana waa ogyahay inuu ku cadaab mudanayo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu waxa weye iimaankooda quweeyo. Dadkan waxa weeye wax dooranaya inay wax ku doortaan dalkan iyo dadkan yaa maanta wax u tari kara ee aanay hunguri raac noqonin. Waxa weeye ay masiirkan ummaddan ay gacanta ku hayaan, gaar ahaan baarlamanka sharafta leh Puntland. Waxaan fariintaa ugu diraynaa Ilaahay inay uga cabsoodaan dadkaa maanta hortaagan dalka iyo dadka kii badbaadin kara. Xilli adag baan ku jirnaa, waxa weye marxalad adag baan maraynaa. Dalkii shilin Soomaaliga waxa weeye aanu ka shaqaynayn, aad mooddo inaan Maraykan joogno oo taleefonkaa sahalku hadduu istaaga maanta aadan koob shaah cabi karin. Dalkan iyo dadka qofkii badbaadin lahaa ragga way yaqaanaan, dadkana waa yaqaanaan, inay noo xulaan golaha shacabka iyaga ah, iyagaana matala insha Allahu tacaala. Khayrulkalaami maa qalla wadalla. Wixii aan ka tegana sheekh ayaa ku dari doona. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Alxamdulilahi rabbil caalamiin. Caawa halkan waxaan aniga iyo Sheekh Ismaaciil oo ah iyo anigo Cabdinuur Axmed Cali Xaashiya aan u nimid, oo ka mid ah madaxda mu'asasada Al-Irshadaad, si gaara culamada Ahlusunna Waljamaaca guddigeeda fulinta, ma halkaan u nimid. Caawa waxaan halkaan u nimidna waxaa weeye saddex fariimood. Anigu waxaan ahay madaxii arrimaha bulshada. Waxaan u nimid saddex fariimood oo gaagaaban inaan aan dadka reer Puntland la wadaagno. Hal fariinna inaan u dirno nimanka baarlamaanka Puntland hadda loo doortay oo cusub. Fariin kalena inaan u dirno nimanka barnaamijkaas u tartamaya oo madaxweyneyaasha iyo madaxweyne ku-xigeenka isku jira oo 22-ka qof ah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu sheegay qofka diintiisa iyo sharaftiisa se u luminayso oo u baaba'ayso, sida bahalka weerka la yidhaahdo ama dibiga la yidhaahdo uu u baabi'iyo ari markuu asagoo gaajaysan ari dhex galo, hal neef baa ku filan, laakiin arigaas oo dhan waa baabi'inaya. Wuxuu baabi'in waxa nabigu wuxuu madibaani jaa'icaani ursila calaa qanamin, laba libaax, laba dhurwaay oo gaajaysan haddii ari lagu dhex sii daayo, oo arigaas waxay u baabi'in qofka sharaftiisa, waxay baabi'inaysaa, waxay u baabi'inaysaa siduu macnaha ariga u baabi'inahayo waa qofka sharaftiisa waxa u baabi'inaya dadaalka ku dadaalaya sharaf inuu helo, ama madaxweyne noqdo ama madaxweyne ku-xigeen noqdo ama baarlamaan noqdo Ama wax kala noqdo ama shiikh noqdo, wuxuu doono ahaado, markaas uu adduunye u raadintiisa say u macnaa sharaftiisa ugu lumayso ayaa ruwaagaas uu tamsiil ugu soo qaatay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaalow, caawa saddexdaas fariimood waxay tahay shacabka reer Puntland fariintan u dirayno koowaad waxay tahay amnigu waa nolosha koowaad. Haddaan amni la helin waxba ma shaqaynayaan. Ciddii guulaysata inay ku raali noqdaan Ilaahay baa u dooray, iyagu ma dooran. Waa waxa weye waa maqaadiir weeye. Taas shacabka reer Puntland baan tasliya uga dhigaynaa. Waxaan amni darraduna xumaanta ay leedahay waad ogtihiin. 6 bilood ama sanadba waxaan kusoo jirnay tagaqulqul, walwal, cabsi baan kusoo jirnay. Si khaasa dadka caasimaddan degan waxay la kulmahayeen dadkooda danyarta ah iyo dadkooda waxay la kulmahayeen amni darro iyo walwal iyo qax bay kusoo jireen. Hadda Ilaahay hadduu arrintaa ka saaray, waxaa la rabaa inay wax walba ku qancaan, alridaau bilqadar, inay qadarta Ilaahay ku qancaan. Ciddii Ilaahay u dooro, ayagu ma dooran, ma shaqaysan, gacmahooda kuma raadsan, waa loo dooray, Ilaahay baa u dooray, inay ku qancaan baan rabnaa. Waa arrin. Fariinta labaad waxaan wadnaa ciidamada amniga ka shaqaynaya. Ilaahay qur-aankiisa waa ku ammaanay isha soo jeeda oo saabiradda ah oo intaas qof ku seexanayaan inay maalinta beriya aysan wax badan aysan magaaladaas aysan ka dhicin, dadkana aysan berri maalinta beriya dadku aysan argagixin, argagax intii hore lasoo maray ay ku signaato, si fiican oo wanaagsanna ay u shaqeeyaan. Shiikhu ducadu u duceeyey iyo dadka dadweynaha ducada u duceeyana aan ku larno. Waxaan leenahay ciidamadeena amniga waanu ku kalsoonahay, shacabkuna waa ku kalsoon yihiin. Waxaan leenahay mar labaad fartiintaan u dirayna waxay tahay inaad waxa weye amniga si fiican ugu dadaashaan, Ilaahayna aad la kaashataan, wixii maaragtay khalkhal amniga ku ahna aad ka dadaashaan. Waa fariintaan ayagana u reebayno. Fariinta saddexaad oo aan rabna inaa meesha muhiimka ay tahay aanu dirayna waxay tahay, maadaama 25 sano dowladda Puntland 66-kaa lagu soo jiray, 66-kaasna ay noqdeen dadka reer Puntland marka xilligan kale lasoo gaaro qof walba uu sheegayo inay dadkaasi dad laaluushka maaragtay wax uu yahay caadi ka ah. Waxay ogaadeen nabigu alayhi ha ogaadeen hal fariintan u dirayna waxay tahay, nabigu wuxuu yihi alayhi salaatu wasalaam: lacana Allahu raashi walmutarashi. Ilaahay nacladiisa ku dhacda kan bixiyey iyo kan qaataba labadaba. Inaad malcuuniin noqotaan, inaad waxa weeye de waxa weeye inaad waxa weeye sheeko aanan inay sax tahay inay khalad tahay annagu ma ogda, Ilah baa naga og dadku, laakiin waa wax suuqa ku jira oo dadku ay inta badan ay sheegayaan ama idaacadaha iyo dad qayb kamid ay sheegayaan waxbaa la kala qaatay, waxbaa dadku dhahaya. Inay arrintaa iska bari yeelaan, iska bari yeelaan. Waxaa ku jirta islaamnimadooda, diintooda ku jirta, mafsada ku imaan mayso. Nabigu alayhi salaat qof wuxuu xadiiska hadda ku bilownay qofku inuu sharaftiisa iyo karaamadiisa say u lumayso iyo diintiisu waa sida waxa ugu baabi'iyo laba dhurwaayo gaajaysan ama laba weeroo gaajaysan ari lagu dhex sii daayay, waa iska dilayaan. Wuxuu is leeyahay macnaha waxa laga yaabaa inuu ariga o dhan la dhameeyo, hal neef barkiisna uu ku filan yahay. Saas oo kale nafs sharaftiis baaba'aysa. Haddii Ilaahay meeshaa idin keenay, haddii laydin soo xagtay oo laydin soo feentay oo oday markii hore oday nabadoona idinsoo qabtay, dad hoteella idin jiifaan, la idin sugahayo, Ilaahayga subxaanahu wa tacaala ayaa ka weyn, yaa cadaabtiisaa ka weyn. Iska ilaaliya, naftiina u naxariista, badbaadadiinaa ku jirta. Qofka mas-uuliyadda koowaad oo saaran waa naftiisa. Naftiina u naxariisan, malcuuniin ha noqonin. Arrinta kaloo laydinka rabaayo waxay tahay dadka reer Puntland oo 40 malyan iyo korka u dhaafaya, oo qaybtooda colaad ka soo baxday, oo qaybtooda waxa weeye ay isbitaallada jiifaan oo dhaawac yihiin, qaybtooda 9 bilood xabadi ku socotay, magaalooyinkooda ay burbursan yihiin, xaalad duruufo gaara ka jiraan, kuwo waxa weeye aada ogtihiin oo waxa weeye caruure iyo xaas yihiin. Maantay waxaad u samaysaan 25 sano oo maalin walba xaaladda lagu soo jiray, oo maalin walba waxa weeye isheegeen la qaadanaya waxa weeye khafa dararayn, inaad maanta waxa weeye dadka u helisaan oo wax fiican oo wanaagsan aad ka fakadheen, inaad waxa weeye u raadisaan asbaabta idinku leedihiin. Qadarka Ilahay waa iskale. Waa fariintaas. Haddaad wanaajisaan oo islaax samaysaan oo arrinta aad macnaha waddada saxana qaadaan, hadda naftiinana waad badbaadiseen, dadka reer Puntlandna waa badbaadiseen, Ilahay agtiisana sharaf iyo karaamaad ka helaysaan. Haddii aad dadka reer Puntland lacag ku khadacdaan, Ilaahayna waa khadaacdeen, naftiinana waa khadaacdeen, adinkuna waa iskhadaacdeen. Waa arrin khatarteeda leh, waayo wax idinka go-aysa maaha, wax idinka haraysa maaha. Marka koobaad naftiina adinku saafgareey.
Kadibna ummadda u naxa. Intaasaan idin baa fariin idin faraya. Kuwa nimanka kale oo 22-ka ah iyo kuwii kaloo ka harayba, waxaan aaminsanahay horta in ayagu dhibanayaal yihiin. Waa la waxa weeye lacag aysan xaq u lahayn baa laga qaaday xad dhaafa. Waxay sameeyeen waxaanoo lacag ay bixiyeen meesha ka keenay Ilaahay baa og. Intaas hadday dadka haystaan ba anugu meesha ma dheheenba, iskaga cibaadaystaa baa oran lahaa. Hadday yeelayaan xoolahooda xaqan, aakhirana uguma maqnaa, adduunkana wax uguma yaalaan. Marka waxa walaalayaal, sanad walba dhibtaan ha ku jirinine, Ilaahay ka boqo, intaa isdib isugu noqotaan. Wixii hadda ka dambeeya xoolihiinana ha iska khasaarinina. Ilahay Qur-aankiisa walaa tabkhasu naasa ashyaa walaa tacsaw fil ardi mufsidiin baa Ilahay wixii xoolihiina horta ha khasaarinina leeyahay, arladana ku xadgudbinina, xoolihiinana haska badinina. Hadda wixii ka dambeeya dib u shira, xabadda idin soo baxda la heshiiya, la shaqeeya. Wixii hadda ka dambeeya arrintan ka baxa, dhibtaa ka baxa. Adinkaa sanad walba dhibanayaal oo ah. Waxaan aaminsanahay dadka ugu dhib badan dhibta la kulmay inay idinka tihiin. Ilahay dhibta hadin ka saaro, reer Puntland dhibta Allah ka saaro. Maalinta berrina waxaan leeyahay maalin fiican Allah inoo ka dhigo.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.